Higle buu ogaa. Hadalkaasi soo ma dhaboobin? War meeshu yaysan inagu dul burburin ama inagu dul dumin, sow ma cadda? Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Intee lahayn? Intee ka digaynay? 2024 bay ahayd markaan idhi war tolow qaabka uu doonay wax ka wada haddaynan qaban Puntland wax la yidhaahdo waa la waayi doonaa. War soo dhowaada. Taariikhdu waa habeennimo ay sii baxayso 18-ka Juun, Khamiis, 2026. Ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Mudug dowladda federaalku ka qoratay ayaa soo bandhigi doona dhoolatuskii ugu weynaa abid. Qorshe ballaaran oo gobolka Mudug la rabo in looga qabto doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka oo si xawli ah ku socdo. Siciid Cabdulaahi Deni waa amray in ciidamadaasi dagaal lagu qaado. Hubkooda iyo ciidankooda ay diyaaseen iyagoo xilligan u diyaara weerar kastoo dhanka Deni ka yimaada inay iska difaacaan. Beelaha Cabdi Ciise oo ka tirsan beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Tanada Daarood oo wacad ku maray in Goldogob iyo Jariiban iyo xaafadda Garsoorba ee magaalada Gaalkacyo ay ka qaban doonaan doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Muuqaalkan leeg la dhaca oo shargaraya meel dheerna ka tuura. Maxaa loo lahaa Deni reer Mudug baa taageersan? Saddexdii degmo ee gobolka Mudug, Gaalkacyo ii dhig, labadii degmo ee kale ee Daarood ku deganaa Xasan Sheikh baa doorashadiisa laga qabanaya. Bal ka warramo, soo dhawaada. Warqadda Deni horta waa tan. Warqad baroor ah oo oohin ah ayuu hadda ka soo baxday. Maalin horena waa isaga baroortay, waa isagii ooyey, waa isagoo 7 sano Puntland hogaaminayo baarlamanka dhexdiisa ka sheegay inaysan Puntland tala faraha ugu jirin oo Puntland lagala wareegay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Puntland hogaamiye, laba xilli buu noqday. Wuxuuna qirayaa tabardarridiisa inaysan tala faraha ugu jirin oo saddex meelooda istaraatiijig ah Puntland lagala wareegay, waa Jariiban, Xaafuun iyo sidoo kale Ayl. Haddii saddexdaa lagala wareegay Puntlandba ma xukuntid. Xaafuun waa bariga fog, Aylna waa xeebta Nugaal, Jariibanna waa Mudug. Oo maxaa gacanta ku haysaa marka? Maxaa maamulaysaa? Ilaa arka.
Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas.
Aad iyo aad tala fara uguma jirto. Ardhawaalaba Puntland aan ku bilaabay qodobkayga koowaad, hoobad bay ku jirtay fool xun, waxaana sabab u ah damaca guracan ee Dani uu Puntland ku maamulayey 7dii sannadood ayna weydaaratay. Siciid Cabdulaahi Deni madaxdii ka horreysay Puntland waxay ahaayeen kuwo xil raba balse aan xoolo rabin. Wuxuu isku darsaday xilkii iyo xoolihiiba. Ummadda reer Puntland qof walba meel buu dhacdhac ka heli jiray. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigtay shirkad qoys, isagoo ummaddii dhuunqoyskii xataa u diiday. Taasi waxay keentay in meelo kale looga gacan haatiyo, ilaan dadku ma rabaan inay caqdaane. Marka laga soo tago qadiyadda Puntland jirtay oo la wada aaminsanaa, waxay meesha ka baxday markii maamulka SSC uu ka goostay Puntland oo uu si cad u sheegay inuu yahay dowladda federaalka hoos tago. Taasina waxay dhalisay kacdoon kale ee beelaha. Cadaalad darro soo jirtay Puntland 27kii sane ayna soo dhaaftay, tabashooyinka beelaha oo cirka isku shareeray waxa ay keentay markay in ay si foolxun u hoobato dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay. Balse waxay hadda u eg tahay mid aan Siciid Cabdulaahi Danay ka dambayn doonin haddii xaalka aan wax laga bedelin oo shirweyne wada tashi oo Puntland la samayn oo aan talada halkii ay lahayd lagu soo celin. Siciid Cabdulaahi Deni durbadiiba marka uu ku soo noqday madaxweynaha Puntland wuxuu weerar ku qaaday baarlamaankii. Dastuurkii Puntland waa isagii burburiyey oo ku tuntay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo askartiisiina kabaha kula duugay. Taariikhda markii ugu horreysay ayay noqotay madaxweyne Puntland oo dhiig daadiya. Waxaa xigtay waddo aan horey loo arag oo madaxdii ka horreysay ee Puntland, marka laga reebo Cabdulaahi Yuusuf oo isagu heshiis hoose la galay Cadde Muuse inuu kursiga uga tegi doono. Deni isagoo madaxweyne Puntland ayuu Xamar lacagtii Puntland iyo hantideedii u raray.
Waxaa taas ka sii horreysay boobkii uu u geystay xildhibaanadii beelaha, waana sababaha keenay inay beel kasta xildhibaankeeda say u soo culato ay ciidan difaaca ay samaysato. Halkaanuu ka tegey hantidii Puntland iyo xildhibaanadii buu qaatay. Xasan Sheikh buu dhakada nooga keenay. Wuxuu ku jiray isbahaysigii Hawiye ee gacanta markaasi Farmaajo kaga saaray Villa Soomaaliya ee nin Daarood ah kula dagaalamay villada. Wax natiijaana kama gaarin, wuxuu doonayana ma helin. Wuxuuna markaasi ka soo helay in Xasan Sheikh laa dabada futada kaga geliyo. Waxaa ku sii xogtay dastuurka Puntland ee uu doonayo inuu bedesho 2023 oo ku dhowaad 30 ruux ay ku dhinteen. Intaas dadka reer Puntland way dul qaadanayeen. Wuu isgaran doonaa, baruu isgaranayaa, war bal ha kaadiyo, waa isgaran waaye. Waxaa xigtay kooxo baraha bulshada ah oo uu samaystay oo lacag ku siiyo jaa'ifada culimada, cayda siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo waxgaradkii reer Puntland iyo isimadii inay magacyo u bixiyaan oo ay cay iyo aflagaado ku sameeyaan. Intaasba waa loo dulqaatay. Xaaladdu waxay isbeddeshay markii Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan laga maqlay in dastuurka Puntland uu furi doono maalmaha soo aadan, mar saddexaadna isa sharaci doono sida Axmed Madoobe. Xiisadda hadda taagan waxay salka ku haysaa dadka oo marka hore ka hortegayo awooddii boobka xildhibaanada, maadaama doorashadii federaalku xilligan dee Xasanna maandaydkiisii uu dhammaaday, lagu muransan yahay, macquul ay tahay inay heshiise dhacaan nooca doorasho ee dalka, in xildhibaanadoodu ama qof iyo cod ha la aado ama tii dadbaneed ha la aade, inaan la boobin. Kow, ilaa dadku damac bay leeyihiin, han bay leeyihiin. In qof Dani kor ka soo magacaabay uusan xildhibaan uga dhigin, in darawalladiisa uusan xildhibaanna ka dhigin, inuusan gelin booska isimadow bahdil u geystay reerkas. Horta ciidanka saas ula soo baxay Dani. Hadda maanta dadka caqabadda ku ah waa darawalladiisii buu inta xildhibaanna ka dhigay buu wuxuu yidhi mar ii codeeyo, ujeedkiisu ka ahayd buu Xamar geeyey. Xasan baana u adeegsanayo inaysan musiibadaasi dhicin, ilaan isagaa musiibada dhigay. Iyo midda labaad oo ah in laga hortago wax ka beddelka dastuurka Puntland, ilaan arday waa macallinkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu Xasan Sheekh Maxamuud horey uga dayan jiray hantida boobka xoolaha ummadda, wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaasaskiisa in lagu arko madalaha siyaasadda iyo meel kasta oo nacfi leh, hadda wuxuu uga dayanayaa wax kabeddelkii dastuurkii Soomaaliya oo Xasan Sheekh badashay iyo qorshe uu sheegay inay qof iyo cod tahay isna dhowaan ku dhawaaqay. Waa dhabadii Xasan Sheekh. Xataa wuxuu soo xirtay dadka qaar ay sheegayn inuu ku yaaliya Xasan Sheekh. Arday waa macallinkiis, wax walba Xasan uu kaga koobiyeyna. Si uu marka qorshayaashaasi u fuliyo, haddii Dani uu leeyahay Xasan baa dastuurka bedeshay, dadka reer Puntland ee hadday sabaabulayana waxay ka soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka. Arrintaas marka ilaan ama buur ah ama buur ku tiirsanow eh, waxaa ka faa'iidaystay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Wuxuu markaasi heshiis la galay dadka reer Puntland ee Dani ka soo horjeedo si uu isaga yareeyo culayska Muqdisho, taasoo xilligan keentay in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya taageersan markaasi gudaha Puntland ay ka kacaan. Haddaba arrimahaasoo isbiirsay marka hadda maxaa socdo? Hadda waxaa socdo qorshe halisa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda arkay gobolkii Mudug oo gacantiisa ka baxay. Warqadan uu soo saaray daqiiqado ka hor buu soo saaray. Waa markuu ka war helay in berri ama saa dambe ciidamadii ugu badnaa oo rigli ah oo dhoolatus weyn soo bandhigayo gobolka Mudug meel ka mida lagu soo bandhigi doono. Warqadda waxaa ku qoran in ciidankaasi aysan dhaqdhaqaaq samayn karin, in dowladda federaalkuna aysan aqoonsanayn. Xogaha soo baxay waxay xaqiijinayaan inuu ciidamadii Mudug ku sugnaa ee Puntland taageersanaa uu ku amray inay waddo kasta galaan, taasoo keeni karto isku dhac laba ciidan, waana dagaal sokeeye oo hor leh oo Puntland ka dhaca. Haddaba yay yihiin beelaha horboodaya ciidamadan? Beelaha horboodaya ciidamadan waa beesha Leelkase, reer Biciidyahan, beesha Cumar Maxamuud, jifada Cabdi Ciise oo iyaduna tabashooyin beelood gaar ahaan dhowaan markaasi isku shaandhayntii Siciid Cabdulaahi Deni iska weday. Dhammaanba beelahan tabashay qabaan. Beelaha Leelkase iyo sidoo kale Majeerteenka reer Biciidyahan uu ka mid yahay waxay tabasho ka qabaan beesha Maxamuud Sulaymaan 27-kii sane ee Puntland ku amarku taaglaysay, halka beesha Cabdi Ciisena ay tabasho ka qabto xilalkii Dani uu sameeyey. Marka qoloba meel bay u joogtaa, muruqo laba suula ninba si ku ah, ninba sibay ku tahay. Ninna waxoo dhan buu ka soo horjeedaa, ninna qayb buu ka soo horjeedaa. Adigu beelahaasi tabashooyin bay qabaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Cabdi Ciise waxaa laga qaaday xilalkii oo dhan, tabashooyin beeleed ayay qabaan.
Dagaalkii Calmiskaad bay hormuud u ahaayeen, nidaamka Puntland bay qayb ka ahaayeen, waxay iska waayeen awood qaybsiga. Taasi waxay keentay in Deni markaasi dhiigooda sarrifanayo, iyagoo markaasi ka xanaaqay arrintaasi, awooddoodii ciidanna isugu geeyey dowladda federaalka, ciidamadii ugu badnaana dhowaan degmada Jariiban iyo Garacad ku soo bandhigay. Haddaba beesha Leelkase iyaduna waa iyadiiba iyadu tabashooyinka iska qabtay muddo dheer oo maamulka Puntland tabasho ka qabtay. Reer Bicidyaanan iyagana sidoo kale waxaa ku lamaan marka siyaasiyiin deegaanka ka soo jeedo oo dowladda federaalka xilal ka haya, sida wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ninka la yidhahdo qorsheynta aan dhihi Xaange, wasiirka dekedaha oo Leelkase ah, iyo siyaasiyiin kaloo ka soo jeeda beesha Cumar Maxamuud oo iyaguna dowladda federaalka Xamar fadhiyo. Uma aanaan gudbin ciidamada dowladda Soomaaliya taageersan ee Garowe iyo Boosaaso joog, waa Mudug baan ka hadlaynaa. Sababtaan ku leeyahay maxaa loo lahaa Mudug baa laga taageersan yahay Deni, Mudugba gacantiisa uma jirto. Haddaba marka waxaa socda qorshe xawli ah. Gobolka Mudug haddii Jariiban oo Cabdi Ciise degan yahay doorasho ka dhacdo, ileen degmaa laga rabaa, tuulo lama rabo. Magaalo madaxda degmada, magaalo madaxda bariga Mudug waa degmada Jariiban hadday doorasho ka dhacdo. Goldogob, magaalo madaxda galbeedka Mudugna waa Goldogob. Leelkase xaafaddu ka degan yahay ee Garsoorna doorasho ka dhacdo. Dhanka Baraxley ama Wadajir ee Sacadna ay ka dhacdo. Hobyo iyo Xarar Dheere oo Habargidir iyo ay degan yihiin Wacaysle Abgaal iyo Murursade xoogaaya ay ka dhacdo, maxaa soo haray marka? Soo afartii degmo ee dowladdii Soomaaliya kaga dhacday gobolka Mudugba doorasho kama dhicin. Magaalada Gaalkacyo marka Wadajir iyo Goldogob ay ka dhacdo, xaafadda Israac bas baa soo harayso. Sababta aan kuu leeyahay saacaddan aan kula hadlayo, gobolka Mudug gacanta uguma jiro Deni. Nacalaa shidaan ku yaala Deniyow, jeebadaha fur, lacagta aad qarsatay iyo hantida reer Puntland ee aad boobtay ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku biilaysid iyo Khayre waxba kuu tari mayaan. Xasan Sheekh ka adkaa Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, Hawiyana turu baray, lacagtaysa kaa dhammaysan raggu. Xasan hadda Puntland buu u soo jeestay, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa dareenka dadka tabashada kaa qaba. Hal talaan ku siinaya caaway, haddaad nin wax maqlaya tahay, lacagta guntiga aad ku qarsanaysa soo saar. Dadkan adaa caqiyey, adigaa mashruuc kasta oo deegaanka dadkan waxbay wada lahaayeena ay lahaayeen adigaa jifidaada siiyey, adigaa ilmaadeerta iyo walaalaha iyo xaasaskaaga siyaasaddaadoo Xasan Sheekh ku dayana ku daray, adigaa meel walba oo nacfila ka dhigay shirkad kambani. Kambani cid difaacda male, kambanigu waa inuu qorto shaqaale barayfad ah. Ummadda reer Puntlandna calooshad u shaqaystayaal ma ahan. Puntland wax la wada leeyahay oo nidaam ah buu ahaa. Haddaa Puntland ka dhigtay kambani, war ciidan calooshood u shaqaystayaala oo barayfad kambanigaas difaacay inaad samaysid bay ahayd. Ma haysa ciidan calooshood u shaqaystayaala? Maya. Qof qabiil kasta oo reer Puntlandna hubkiisu haystaa, bannaankaasu joogaa. Wax la wada lahaa markaad barayfad ka dhigtid, waxaa kugu adkaanaysa inaad heshid cid kuu difaacda. Si waxa loo difaaco oo waxa lahaansho ay u muuqato, war lacagta iyo xilalka fur. War nimankaas Cabdi Ciise iyo Leelkase la fariiso. Wallaahi lexla jeclaa Puntland iga haysa, aad bay lexla jeclaa iga haysa. U yeer, tabashooyinkooda xalli. Wallaahi dabadhaqa Ciro oo Yuhuud hoos galay iyo ciyaal miidiyaha joogo aad lacag inta siisid dadka ii caaya aad leedahay, iyo Khayro iyo Cabdisheekh Shariif oo lacag inta u daldashid aad leedahay Xamar xabad ka rid, wallaysan waxba kuu taray, waxba kuu tari mayso. Waxaa wax walba kaaga muhiimsan dadkaaga tabashadooda inaad xallisid. La fariiso Leelkase, lana fariiso Cabdi Ciise, la fariiso reer Biciidyahan, la fariiso cid walboo tabasho qabta. War ilmaada rayaal waan iscafinno ku dheh, waxooda halkaas u saar, miisaaniyadooda meel u saar, u nidaami waxooda. Laakiinse wax walba anaa leh, wax walba waa wiilkayga, wax walba waa islaantayda, nidaam kasta iyo wax dheef kastaba anaa leh. Warna allaa shaydaan ku yaal, haddaad xilkii iyo xoolihiiba isku darsatid, see rabta in lagula shaqeeyo? Ilaan madaxdii Puntland soo haray waxbay hambeyn jireen, adigu waxna ma hambeynaysid. Halkaana ka barooranaya de Xasan Sheikh baa igala wareegay waddankii, ciidan baa la iga dhex qortay. Ciidanku geeda ma ahan, nin walba hooyuu leeyahay, nin walba caruur buu leeyahay, mushaarkoodii ma helaan, xaquuqdoodii ma helaan, waad cuna qabataysa. Wallaahi lexla jecla iga tahay oo bilaahi.
Waxaan rabaa in waxa socda ama waxa higle ay damaan kaama gayaan. Markay warqad inta soo saartay aad leedahay dagaal gala, yaa kuu galay dagaalka? Ma Cumar Maxamuud dhexdiisa islaynayo? Ma Faarax Shirwac baa waxay leenayaan nimanka Isxaaq Cumar ee Cabdi Ciise? Ma yaa kuu galay dagaalka? Ilaan ummaddu waa qabaa'ilo, waa la isgaranayaa, askari kasta reer hebel weeye. Marka ma dhibaato kalaa ka shaqaynaya inay dadka reer Muduga ah ee Mudug wada degan uu dagaal lagu hoobto oo sokeeyo uu dhex mara aad ka shaqaynaya? Xal ma ahan dagaalku. Saad ku xallin lahayd adaa lagaa raba. Anigu se xalka waxaan u arkaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu talada dhulka dhigo, inuu joojiyo boobka hantida ummadda. Maalin dhexdaas waxaa laga sheegay inuu yidhi dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa inaanan mar dambe faragashan doonin xildhibaanadoodii. Lagaama raba hadda. Sabir caalwaa baa la dhaha waxaas, calaacal baa la yidhahdaa. Hadda waxaad ka shaqaynaysa jooji, jooji wax ka beddelka dastuurka Puntland, ha bedelin. Mandate baa lagu doortay, mandate-kaagu maalintuu kuu dhammaada halkaas ka bax, mar saddexaad ma tartami kartid, jooji. Waa midda labaad, damacaaga ku wajahan Xamar jooji, hantidaana aad u daldalaysid Xamarna jooji, nimankaasna la fariiso, waa tolka, waxba isla waayimaysaan. War Xasan wuxuu idin siiyey laba jibaarkeeda idin siinayaa, dhowaad haysaa lacagte, lacagtan aad Kongo iyo Sambiya u xawishay, lacagtan mataqaanaa aad guntiyaha Imaaraadka iyo Nairobi aad ku daldalaysid, war lacagtii waad haysaa iyo soo saar. Ciidanka BMBF ciidankii ugu ladnaa bay ahaayeen, caaglaysi baad ka samaysay, ma helaan mushaar. Dagaalka Calmiskaad markuu socday guddigii taakulada seedigaa baad u dhiibatay, wixii dhan idinkaa haysta, qoys baad ka dhigtaan wixii. War Daniyow, see lagula shaqeeya? War haddaad wax naxaysid oo nin naxdin la tahay oo beer naxa kugu yaal, Puntland aday ku eersanaysaa, Puntland adaa ku xaari doona, Puntland Dani ku xaar magacaasay la bixi doontaa, Puntland adiga kaa dambayn mayso. Ugu dambayn, shir wadatashi Puntland isugu yeer, aqbal. Shalay ayay ahayd markii siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo ka soo jeeda gobolka Mudug uu si cad u sheegay in xilligan la joogo xilligii Puntland shirweyne wada tashi la isugu imaan lahaa, waaqica iyo xaqiiqadana la aqbali lahaa. Jooji 17 xildhibaan oo Dhulbaanto ah iyo intaasoo wasiiro afar ah inay Garowe kuu dhex fadhiyaan iyagoo la maamul baan samaysanay oo canshuurta reer Puntland iyagoon deegaankooda tegi karin lugatoor oo kale inta soo dirtid aad dhahdid war meeshu waa inugu duldumaysaa iyo ha loo hanjaba reer Nugaaleed iyo reer Bari dad canshuur bixiyayaal ah, khalad bay kugu tahay. Lugatoor oo aan deegaankiisa tegi karin inuu Garowe ka wacwacleeyo adaa sabab u ah. Talada dhulka dhig, ha la isku yimaado. Reer Puntland waaqiciga intuu yahay ha aqbalaan, deegaanka innaga inta gacanta noogu jirta aan ku xisaabtanno. Soomaaliya maanta khatar weyn bay wajahaysaa. Xasan Sheekh mandatekiisi waa dhammaaday. Ujeedkiisu waxa weeye inuu wax burburiyo, inuu wax walba ka takhalluso, inuu madaxa isku geliyo. Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Xasan markay fursad adigu ha siin. Waxaa muuqata in Xasan adigu aad kala shaqaynaysid burburinta Puntland sida aad u socotid, waayo adaa xilka geeyey, adaana hadda jilaya inaad kala shaqaynaysid inay Puntland burburto oo kala tagto. Malahayga annaga Deni Xasan baana baray, ma xisbigii Damuljadiid baad weli ku jirtaayo? Ummadda reer Puntland waa kugu siran yihiin. Kolley waxbaa qaldan, meeshii wax laga hagaajin lahaa baa kala tagii ummadda Puntland laga shaqaynaya, meeshii ummadda Puntland la isaga soo dhoweyn lahaa baa burburinteeda laga shaqaynaya. Anigu talooyinka intaasaan u arkaa. Aad baan idin salaamaya meel.